Saaka dareen gaara iyo ahmiyad gaara baa igaga dhalatay booqashadan aan ugu imi saldhigga dhexe ee bilayska Laascaanood. Waxaana sabab u ah ciidankan quruxda badan ee ay ka muuqato hannaankii ciidannimo. Ciidamo kala duwan baan la kulmay oo booqday, laakiin hannaanka ciidannimo idinka muuqataay runtii waa ka tilmaamaya meelahan tegi jiray. Waadna ku mahadsantihiin. Bilaysku sida la sheegay waa saaxiibka bulshada. Bilayska iyo shacabku waa mataano, waa saaxiibbo. Bilaysku waxay u shaqeeyaan inay sugaan amniga shacabka ay la joogaan. Bilaysku amniga ma sugi karayaan keligood haddaan shacabku kala shaqaynayn. Haddaan bilayska iyo saraakiishu ayan la saaxiibin shacabkii, shacabku lama shaqaynayaan bilayska. Si shaqadiinnu u hagaagto oo amniga aad gacan adag ugu qabataan oo aad ka hor tagtaan faldembiyeed kasta, waxaad u baahan tihiin in shacabkan oo runtii haddeer u heellan inay la shaqeeyaan cid kasta oo dilays ciidan sidata. Shacabkaa waxaad u baahan tihiin inaad kasbataan oo la saaxiibtaan oo dhex gashaan oo aad u tustaan inaad iyaga ka tirsan tihiin. Haddii aydan intaa ku guulaysan, muhiimaddii laydiin igmaday ee ahayd in la sugo amniga caasimaddan ma gudan karaysaan. Shacabka magaalada ku sugan maanta 200% bay u helan yihiin inay la shaqeeyaan. Ha niyad jabinina, ha dulmiyina, kibir ha ku xidhina, ha huruufina, soo dhowaysta. Ganacsadaha dukaanka haysta amni buu u baahan yahay. La saaxiiba, u sheega inaad isaga u shaqaynaysaan. Imaamka masaajidka jooga amni buu u baahan yahay. La saaxiiba, u sheega inaad isaga u shaqaynaysaan. Macallinka iskuulka dhigaya sidoo si leeg. Gabdhaha meheradaha haysta iyo hooyooyinku amni bay u baahan yihiin. La saaxiiba, u sheega inaad iyaga u shaqaynaysaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada, ee arday leh, ee shacab leh, ee ganacsato leh, ee culimo leh, ee waxgarad kale leh, markaad la saaxiibtaan waxay idiin sahlanaanaysaa inaad shaqadiinni si hufan u qabsataan. Waa ku ammaanaya taliye Gowrac iyo xubnaha ciidanka iyo saraakiisha kaleba dhowr faldembiyadoo ka dhacay magaalada tan sidii ay uga daba tageen oo soo qabteen. Waa ku ammaanan yihiinay. Riboodkaana waan hayaa. In la sii laban laabaa la doonayaa, in la kordhiyaa la doonayaa. Cadowgii magaaladan dul fadhiyey ee 8-da bilood madaafiicda la dhacayey, Ilaahay waa inaga kiciyey. Ma haddaa Ilaahba iska leh. Miyaynu iska farfadhiisannaayoo iska jiifjiifsannaa, mise waa shaqaynaayoo magaaladii magaalo sistamkii dawladnimo ka shaqaynayo oo nabadgelyo ah oo amniya oo cid kastaa isku soo hallan karta inu ka dhignaa? Inay magaaladu noqoto magaalo laysku soo hallayn karayo oo kii u dhashay iyo kii kale Soomaaliyeed iyo kii ajnabiga ahaaba ay ku tala galaan inay ku ledi karaan, idinkaa sababi kara Ilahay ka sokow. Diyaar baad u tihiin, annana diyaar baannu u nahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in xuquuqdiinna oo taama aad heshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Saaka dareen gaara iyo ahmiyad gaara baa igaga dhalatay.
Booqashadan aan ugu imi saldhigga dhexe ee bilayska Laascaanood waxaana sabab u ah ciidankan quruxda badan ee ay ka muuqato hannaankii ciidannimo. Ciidamo kala duwan baan la kulmay oo booqday, laakiin hannaanka ciidannimo idinka muuqataay runtii waa ka tilmaamaya meelahan tegi jiray. Waadna ku mahadsantihiin. Bilaysku sida la sheegay waa saaxiibka bulshada. Bilayska iyo shacabku waa mataano, waa saaxiibbo. Bilaysku waxay u shaqeeyaan inay sugaan amniga shacabka ay la joogaan. Bilaysku amniga ma sugi karayaan keligood haddaan shacabku kala shaqaynayn. Haddaan bilayska iyo saraakiishu ayan la saaxiibin shacabkii, shacabku lama shaqaynayaan bilayska. Si shaqadiinnu u hagaagto oo amniga aad gacan adag ugu qabataan oo aad ka hor tagtaan faldembiyeed kasta, waxaad u baahan tihiin in shacabkan oo runtii haddeer u heellan inay la shaqeeyaan cid kasta oo dirays ciidan sidata. Shacabkaa waxaad u baahan tihiin inaad kasbataan oo la saaxiibtaan oo dhex gashaan oo aad u tustaan inaad iyaga ka tirsan tihiin. Haddii aydan intaa ku guulaysan, muhiimaddii laydiin igmaday ee ahayd in la sugo amniga caasimaddan ma gudan karaysaan. Shacabka magaalada ku sugan maanta 200% bay u helan yihiin inay idinla shaqeeyaan. Ha niyad jabinina, ha dulmiyina, kibir ha ku xidhina, ha huruufina, soo dhowaysta. Ganacsadaha dukaanka haysta amni buu u baahan yahay. La saaxiiba, u sheega inaad isaga u shaqaynaysaan. Imaamka masaajidka jooga amni buu u baahan yahay. La saaxiiba, u sheega inaad isaga u shaqaynaysaan. Macallinka iskuulka dhigaya sidoo si leeg. Gabdhaha meheradaha haystay, hooyooyinku amni bay u baahan yihiin. La saaxiiba, u sheega inaad iyaga u shaqaynaysaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada, ee arday leh, ee shacab leh, ee ganacsato leh, ee culimo leh, ee waxgarad kale leh, markaad la saaxiibtaan waxaa idiin sahlanaanaysaa inaad shaqadiinni si hufan u qabsataan. Waa ku ammaanaya taliye Gowrac iyo xubnaha ciidanka iyo saraakiisha kaleba dhowr faldembiyadoo ka dhacay magaalada tan sidii ay uga daba tageen oo soo qabteen. Waa ku ammaanan yihiinay. Riboodkaana waan hayaa. In la sii laban laabaa la doonayaa, in la kordhiyaa la doonayaa. Cadowgii magaaladan dul fadhiyey ee 8-da bilood madaafiicda la dhacayey, Ilaahay waa inaga kiciyey. Ma haddaa ilaahba iska leh. Miyaynu iska farfadhiisannaayoo iska jiifjiifsannaa, mise waa shaqaynaayoo magaaladii magaalo sistamkii dawladnimo ka shaqaynayo oo nabadgelyo ah oo amniya oo cid kastaa isku soo hallan karta inu ka dhignaa? Inay magaaladu noqoto magaalo laysku soo hallayn karayo oo kii u dhashay iyo kii kale Soomaaliyeed iyo kii ajnabiga ahaaba ay ku tala galaan inay ku ledi karaan, idinkaa sababi kara Ilahay ka sokow. Diyaar baad u tihiin, annana diyaar baannu u nahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in xuquuqdiinna oo taama aad heshaan haddii Ilaahay ka dhigo.